Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Soomaalidu geega, Soomaalidu geega, ridrida ansocdan, ridrida ansocdan, may jire weereren.
Megashibdhe qandhahee isku fildarro badan qaade. Soomaalida maanta, Soomaalida maanta, gadalgadaaley dherere ridridey dherere, argeesgeesay u socda, waa lala yaabe.
War maanta waa 14-kii Oktoobar, waa maalintii masiibadii sooba dhacday, waana halka maalinoo Soomaalidu hore u socotay oo cadowgeeda fahamtay. Gadaalgadaalay u socotaa. Maxay tahay idinka iyo waxaad waddaani?
Hadday hore u socotay yaa ku garwadaahe qandha gafuur xunqaade.
War waa maalin madow oo murug huwan.
Haddaan cadday haysayaa shimay haddana madoobaatay.
War 14-ta shireedieley mahan laboodan 18-da Oktoobar maalintii midow haytiyutii Baydhaw ka dhiidi ogayteen. Baydhawareed shalay oo taariikhda 18 maalin midow an hayti. Anti ka dhimatayna Ilaahay naariis, inti ka dhaawantayn Ilaahay bogsiye. Geega hadow koodmi imbinaaw ha. Marooga marooga magala koowaaliya laari. Aw Shariifni maroogna. Kenya isugu taleefan hadiri galantana ka gama wiliba. Wallaahi man dulqaadaana oo bilaahi man dulqaadaana wala iyo ay hadow qurun iyoonay gashin waa inoo liska biyona meeli ka jartaari waana binaanka roogedaada.
Aryaadhaha Baydhabana Oktoobar ma madoobaysaa? Waaba yaabe.
War Oktoobar oo dhan baa wada madow. 3-dii Oktoobar Maraykankaa shacabka Soomaaliyeed xasuuqay. 4-tii Oktoobar qaraxii harka iyo saamaha lagu hoobtay. 13-kii Oktoobar Baydhabaa lagu madoobaaday. 14-kii Oktoobar Xamaraa lagu madoobaaday. 15-kii Oktoobar Laascaanaa lagu madoobaaday, madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Sharmaarke lagu dilay. 21-kii Oktoobar militariga Soomaaliya dimuqraadiyaddii madoobeeyey oo madaxdii xirxiray. 28-kii Oktoobarna waa tii huteeladii Naasahablood tu carruurta yararkaa lagu madoobeeyey.
War maalamo Ilaahay iska mida una bilaaye ka midoowayo hayna. Abwaansa gubra hatu hora ma eray wakhtiga ma humaada ee dadka xun.
Sidii meel madooboo dhammaan wada madoobaata, ama guri madooboo nalkii laga madoobeeye, ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeye, wallee madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse ma ogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
Madaxaada waa cadiya soo madoobaysa.
Indhee caashoo kalaadan lahayna ka soco.
Wal midow i weel midow i garan midow i garah midowba mawlaaga ma'buudka ka magan galnay markoo aamin mi ertaana.
Aamiin dhihi maayo, madow la'aan la noolaa ma aryaa.
Warniyow balaayada madow dad baa nolol madow ku qaba.
Aryaa maahmaahdu saas maahane, qofki meel uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhi.
War wixii nala ku cabsiinayey, dabayshii iyo balaayadii hugmaysoo la sheegayey, maanta soo axad maan xaggay soo gaartay?
War aana hele masiibo mal dhararawa Ilaahay noo midoowa la erema.
Aryaa dabayshaasu gadaalay u madoobaatay.
Wareedhahaye madow unbaad haysaane, masiibadii dhacday maxaa laga qabtay? Maxaase laga bartay? Maxaase looga diyaargaroobo mid kale inay dhacdo looga hortegayaa?
Walaagii laka faa'iida ninkiin sheegay dhagansoy. Madawiine Farmaajo tuuti galadi. Binaankii istaadi Muqdisho ku khudbeey. May aray aan i dadwiinigay Soomaaliyeed oo isku duubanga duulaan qaadana eri. Afgoyna may diirna.
Aryaa been badanidaa, madaxweynuhu maantow mar ka tegey Afgooyana waa dhaafiye, xaad ku warrame?
Seedi seedi ma iska fada irka maray masdhulka marihe.
Maanaa ku garwadayhe.
War waxba lagama qaban seedu leedihiin, maantaaba la toogtay ninkii meesha cidladaa gaarigiisa ku qarxay, kii maqnaana xabsidaayin lagu xukumay.
Weligan allan ololada lakahay asbaran goro jirteen warya.
War kunkii qof oo sababa lagu dilay sanad kadib hal qof maa loogu aray?
Ayagaba hal qof oo ti'am wataa dilay.
Xaa ninka loo toogtay oo TM loogu qarxi waayehe?
War dawladdu waa dadaasho, waa markii ugu horraysay qof toogataba.
War Ra'iisul Wasaare Khayre maanta waxa uu ka hadlay goobtii bugto ee ka dhacday ee Soobe sanad ka hor.
Maydaa bukaliya aheed ay aheede.
Adeerowna dhegayso, haw iyo bug waa isku mide.
Waa isku mid, waa se kala xanuun badan yihiin.
Adeer moorka jooji ay dhegayso. Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu yidhi carruurta yaryar ee waalidkood ku waayey masiibadii hal sano ka hor maanta oo kale halka aan taagannahay ka dhacday, waxaan farayaa in la soo diiwaangeliyo dhammaantood oo loo geeyo wasaaradda waxbarashada si loo siiyo waxbarasho free ah.
Waxbarasha waa maheere, dhibkiyaa u aaraayahe.
Warnimiyow may oo su'aal eh wal in la barado ololada buuto ka horoyta owlaado badarsho meela ka sheegay.
Salaadu adna badara kugu barogaraamsan ilmaha waxbarashadooda laga hadlay.
Warnimayow, Galmudug wasiirrada lagu dhawaaqay war ma ka haysin horta?
Seenan war uga hayn, laba abwaanaaba ku jiray, Daahir Shidane iyo Abshir Cabdishiikow.
Wariya ma intan fafidhiidan looma dhama maartaana wal isan baratan aha.
War looma dhamma waryaa, haddaan ku leenna yaa Saadaq wasiir abni u noqonayaa.
Ahey, walkii gorode.
Yaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Eritariya iyo Filibiin iyo waxoo dhammay ka raysaahaa la yidhi. Kuwaas golaha xaquuqda aadanaha waa loo diiday inay ka mid naqdaan, Soomaaliduna hee waa ka mid naqata.
War Soomaalidu xuquuqda waa tixgelisaaye, siyaasiyiintaa been ku waalay.
Ar Soomaalidu xuquuqda waa tixgelisaahe, Shabaabaa qarax ku roga.
Ilaahay naariisa abwaan Ashirba'aad lama eray, dadkun dawlad fadaayan laakiin duul diidinga ka hoos garsan eri.
Array shiribkaa ku dheelin waxau ahay dadkaanu dawlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoone.
Warwariyihii qunsuliyadda Sacuudiga galay ee lagu waayey raq iyo ruux wax baadidiisii sheegaya.
War maadow kaa maqnaa, maxaa u baafinaysaa?
War madaxweynihii waalnaa ee Donald Trump wuxuu yidhi hadday ku caddaato Sacuudigu inuu waryahaas dilay, tallaabadin ka qaada ashaaduu gafaa yidhi.
Wax Taraamba ka yaabshi takoor weeye wallaahi.
War lanroor fadaw ridaayiman kaalmuu wala ari Donald Trump markii hor ya Sacuudiga fafadaay.
Aryaa warka Turaam waxaa waaye isugu tukub tiirar booc taasu tusaalaheed ahaa.
Warwariyahaas intuu noolaa warbixinoo qoray wuxuu yidhaahday maadaa yafcal alatraak fi Soomaal, oo uula jeedo Turkidu maxay Soomaaliya ka qabanayaan.
Aamiin, Allaha ka aqbale.
Warwariyaha sheegaysa saacaddiisaa ka war ficnada wixii ku dhacay soo sheegtay.
War naga taga.
Waryaa wariyaagu sugaa sanduuqii midoobay gaska mankiirinayne may.
War naga tag, meel bugta tag.
Waryaa dhaaf ninka dhihin warkaas.
War naga tag, waraabow haydan caddeeye.